Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko aada cajiib u ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Nin jacaylinta u sheegtay, uure qodba siraystay, uureeyey, iyadii oo ka waramaysa. Dhegaysi wanaagsan.
Horta magacaygu waa Hajara. Waxaana jeclaa inaan sidaas soo bandhiga muddo badan, laakiin way ii suurtageli weysay, waqtigeedin muusan noqon. Maadaama dhacday inaa hadda aad tabiyo, marka koowaad waxaas aada ugu faraxsanahay inaa adiga barnaamijkay qayb ka noqotid. Aadaan mahadsan tahay.
Waayahay, marka bal waxaa iigu sheekaysaa sida ay qisadaada ku bilaabatay. Qisadu qiso noocee ahayd?
Qisadeyda waa qiso jacayl. Waxaa jeclaa wiil, xiriir in muddaa naga dhexeeyo, isjeclaan anaa jeclaa. Marka wiilkii jecelkeena muddo socday, waxaa marka wuxuu safraa usoo baxay. Safarkii intuu aadin yah.
Assalaamu calaykum.
Jecelkeena wuxuu socday ilaa 6 bilood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda YouTube, soo dhawaada please. Waan idin baryayaa, fiidiyowgan haddaad gabdha leedihiin teenager ama soo kacaya, gabdhihiina la wadaaga fiidiyowgan. Fiidiyowgani wuxuu u yahay, wuxuu wax ka qiyaamada iyo qaa'inimada ragga Soomaaliyeed ay gabdhaha ku sameeyaan. Gabadha nin baa mehersaday oo qodbasiro ku mehersaday oo ay isjeclaayeen oo beenu sheegay. Uur bayna yeelan doontaa, ilmihii bayna dhali doontaa, dhibaato aada u fara badan bayna reerkooda kasoo gaari doonta. Ayadiiyo ilmaheediina 3 habeen markay dhalanayd ayay sidaa ku kala dhaqaaqi doonaan. Soo dhagaysta.
Bilood camal.
Si fiican u dhagaysta.
6 bilood yee. Safraa usoo baxay. Wiilkii wuxuu ugu yiri markii intaa safar kasoo laabanaya 3 bilood bay igu qaadanaysaa, madaxaagiisii dhiib. Waa kumeersada bacdeen kalsooni ahaan aa kaaga tago. Haa, qudbisaro. Qudbisaradii horta ani waa aaminay, laano intaa naftayda aaminsanaa in ka badan baa aaminsanaa. Waa aaminay wiilkii, waa meersaday. Koleyta hadda laba qofood oo ismeersatay waxbaa dhex maray, soo maa? Haddana qofaa jecelaa kuma sii jirto. Wiilkii wax badan baan dhex maray, waa isguursanay Cabdulaahi oo
Qudbisirada wax kaloo idinla ogaa ma jirin labadiina bise?
Gabar saaxiibana ay loogeed. Koley adi qof dumar, ani saaxiib ilaa qofna iga rumaysan mayso, ila ogta haddaa dhan, soo maa? Wiilka adiga wuu baxay. Muddo bil markuu maqnaa, ani bishii waxaa dareemay waa waaye waxaa dumarka ee ku ogaadaan inay xaaladahooda sida hore aysan waxba ka bedelnayn, macnaha caadadii kale iska waaye bishii intoo maqnaa. Markay iga iska waayey gabadhii u sheegta, aniga waa farxay inaa uur u qaado because qof jeclo aad baa ugu faraxsanaa. Gabadhii way shabaar bay igeysay, saaxiibadana baa u sheegay, waa la soo baaray. Waxaa la dhahaa bali uuraa leedahay, anaa la dhahayaa. Waa ku farxay ana uurkii. Waa wacay, waxaan ku dhahay hambalyo iisoo sheeg. Way dhahay hambalyada waxay tahay. Waxaan ku yiri uuraan leeyahay. Marka wuxuu igu dhahay warqadda uurka ogolaanshaha sawir ka soo qaad ee iisoo dir Inaa positive inaa uur leeyahay.
Caddaynaysa.
Aniga waa fududaada. Marka warqadii positiveka u diray, taleefonku iga dansaday.
Taleefanka
Taleefonka markuu muddo iga dansanayo adiga 3 isbuuc, 4 isbuuc camal wuu shidnaa. Haddana waa wacay, maruu ii dhacay waxaan ku dhahay, "Maxamedow, maxaa dhacay?" Wuxuu igu dhahay, "Lambarka kaa qaldan." Ku dhahee, "Lambarka wuu qaldami karaa, laakiin codkaada igama qaldami karaa."
Waa gabar dhalinyaro ah oo masaakiina oo aamintay qofka uu beenu sheegay oo reer Muslim uu soo koriyey, oon qaa'inimo iyo tuugnimo kusoo korin. Qaa'in Kabca iyo Madiino gubay ayaa helay. Wuxuu yidhi, "Safar baan aadayaan, kusii nikaaxsado." Markuu nikaaxsadayna, urur baa aan is aragnuu yiri. Markay is arkeenna urur buu kaga tegay. Markuu ka tegayna oo uurkii hubsadayna, "Kuma aqaan," buu yiri. Sababta uu leeyahay waad ogaan doontiin, gadaal baad ka ogaan doontiin. Uu inkaraye, soo dhagaysta.
Wuxuu igu dhahay, "Abaayo, god Soomaalida tahay iyo aamin, lambarka kaa qaldan." Waxaa ku dhahayaa, hadda dhici lahayd xataa lambarka iga qaldami lahaa, codkaaga muuse qaldami lahayd, codkaada wuu ila saxan yahay, waana adiga qofkaa raadina. Wuxuu dhahay, "Maya, wax hubso." Waa igu jar telefoon oo ku celiyey, waa iga qabtay. Wuxuu dhahay, "Walaali, waa qaldantaa," ku dhahayaa, "dood diyaar uma yahay, doodinin." Waxaa ku dhahay, "Waxaa ka xuntaa uurka aan kuu qaaday, waana hadiidaha Ilaahay bixiyo mid ugu qaalisan inuu qofka uur uu ku qaado."
Ku dhahay aniga adaa ugu faraxsanahay, ha khasaarin farxadeeda walaalo. Shalay kalsoonida madaxay kuu siiyey jecel uu ah, ilaa ay haddana waxaa dareemi karaa inuu jecelkeena sii weynaanay maadaama meesha uur imaaday. Ee igadaa niyadjabka. Wuxuu igu dhahay anigu qofka uur ku qaaday maahi, qofka ku guursadana maahi.
Ma xidhan oo inkir.
Haa, lambarkan aan soo wacayso waxaan u malaynaa lambar u eg oo raadinayso inuu jiro. Marka walaale waa xubso, intaa ka badanna ma jeclo kusii dheeraado. Wuu igu jiro teleefonka, waan daayay. Gabadha u sheegtay, waxay dhahday waxyar dul qaado, way iska imaanaysaa xaaladda. Ayaa ku dhahay anoo muddo bil aamusan, uurkayga bishii saddexaad aa galayo. Dhanka familka aaday, Xamaraa jooga. Markaa familkaa u laabtay, familkay Balcad bay joogaan.
Balcad jooga.
Haa, Balcad kana gobolka dhex soo maaha?
Shabeellaha Dhexe.
Haa, gobolka Shabeellada Dhexe. Balcad u laabtay. Balcad markaa u laabtay, waa kasoo laabtay, muddaa soo joogay, waxaa Xamaraa soo aaday Muqdisho. Muqdisho markaa soo aaday, gaariga markaa ka degayay waa suuxay aniga.
Gaariga ku
Haa, waa suuxay, istaala lay geeyey. Marka waxaa ka waraa isbitaal ku dhex jiraa, hooyadayaa ila joogta, goor ay yimaadaan.
Marka aad Balcad kasoo tegaysid, maxaa kugu qasbaya inaad Balcad kasoo tagto?
Ina micneeto waa xanuunkayga, matagayga, familka hadaa ku dhex jiro qasbin way ogaanayaan inay wax jiraan. Awoodaa uu sheegana maley because wada ma haysto. Marka waa soo salaamin keliya, xaaladaha soo qiimeynayo, waa kasoo laabtay.
Adi marka meesha oo maxaa la lahaa dhibaatada kugu gaartay iyo meesha ninka isku baratay Xamar ay ahayd miya?
Waxaa Muqdisho la ahayd meesha sheekada noogu dhamaatay. Marka isaalkii waxaa soo indha kala qaaday idoo hooyaday ila joogto. Hooyaday markay ila joogtay, waxaa la dhahay hambalyo, gabadha uur bay leedahay, waxaa jira dhibku jirna uurka le waay, wax kale ma jira. Hooyo bay xanaaqday, uurkay ka xanaaqday, meesha gacan igu qaadaanoo xanuunsan. Dhakhtarka iga celiyay, waxay dhahday way halaysan tahay, uurna kuma ogi, nina kuma ogi. Wayna iska baxda hooyo.
Meesha kaga
Way baxday, haa, waa la hadda xala gabadha waa ka tegin, way iska baxday. Meesha anoo keligay ah waxaa lagu dhaha ku caawinaynaa, wixii jiro noo sheeg.
Gabadhaadii oo aad korsatay oo inana qurux badan ood future iyo mustaqbal ka sugaysa, oo intay kaa xanuunsatay dhakhtar aad geysatay, dhakhtarkii lagu yidhahda gabadhaada uur bay leedahay, adan wax guursaday ogeyn, adan waxay uur u leedahay ogeyn, wax laga naxo oo laga xumaado. But also qof yar ma aanay sanaysan, ninbay qarsatay, ninbaa ka aqli badiyey, isagina sidaanu u galay. Ninkiina ilmihii waa ku inkiray iyo goorkii intiiba, hooyadiina way ka dhaqaaqday. Alxamdu lilaah calaa kulli xaal. Waa ilmo yar oon weli curan. Waa arrin aada u adag oo soo marta qof dumara, arrimaha ugu adag, especially qofka markuu
Waxaa ku dhahay wax jiro oo macnaha ani aan qalad aan sameeyey waa inaan qofkaa guursada, laakiin ma jiro qalad hoose oo iga dhacay amba xadgudub aan sameeyey. Ilaah aan ku xadgudub ma jiraan. Waxaa lay dhahaa markeeto wax walba ku caawinaynaa, macnaha noo caday bis inay waxaan yihiin waxa adi hubto.
Yaa ku dhahaya marka?
Dhakhtarka meesha isbitaalka dadka joogaan. Waxaa ku dhahay haddaad awoodo inaa idin caddeeyo familka waa caddeyn lahaa, laano qofka aniga uurka i yeelay ma joogo. Okay, waxaan igu caddeeya oo hadda aan idin soo bandhigi kara mahayo. Hadday caawirtiin isbitaalka inaa igu haysin ee macquul tahay daaweysaan, daaweeya. Isbitaalka waxaa lagu dhahay macquul maaha, because hadday familka meesha kaga tagta wax kusoo gaara anagaa noola haystaa. Waayaan ku iri isbitaalkaa ka bixeen oo xanuunsan waa soo baxee. Gabadhaa u imaada saaxiibada een oo ninkaa igu ogeyd. Gabadhi waxay tiri gurigayga iska joog ilaa maalmo inta wax isbedelayaa, xanuunka fiicnaanaysid. Daawooyin farmashiya laga soo qaaday, daawooyinka guriga ku isticmaalay. Wiilka waa imaaday.
Wiilkii Xamar imaaday?
Waa imaaday, Muqdisho imaada, haa.
Ada marka uurkii leedahay?
Uurkii aa leeyahay. Waa wac markaa anoo ku nasiibsan u wacaya. Maalin maalmaha kamid ah baa naag iga qabata teleefonka. Markaas waxay igu tiri noola kaa dhacdhac badan weligay ma arkin, iga dhama waa lagu dhahayaa, lagu inkirayaa, go'aan yeelo ka har wiilkaan camal. Waxaa dhahay haddaa naag oo madax banaan ahaan lahaa oo macnihii meel isgeyn karta, waaba ka dhamaan lahaa. Sababta ugu dhamaan karnaa waxay tahay inay wax aana ugu dhamaan karin meesha uu iiga tagay, aniga iiga dhex tagay. Markaas igu tiri iska soo xaaq ilmaha aad isku bahdilaysid ee ninkaa ka dhamoo camal. Intaasaa ku dhihi lahaa.
Midoo qaba miyaa?
Ma garanayo inuu qabay wax kala dhexeeyey, ma fahansani. Ayaan ku dhahay waa ku damiyey taleefonka. Gabadha aad tashtay waxay u dhahday ilmahaaga Ha iska soo xaaqin, badal kheyr qabaa helaysaa. Inaad dhishid isku day. Gabadha ay dhehaysaa inuu Ilaahay irid ku furo, ciddaada kusoo jilicdaa laga yaabaa. Wiil oo xiriir naga dhexey jira markaa berigaa aad ii jeclaa oo nin iska macquul oo shaqaysta ah waa wacay, dhibaatada heestaa ugu sheegay. Wuxuu ku dhahay midaa kugu caawin karaa haddaa ii sheegtid uurkan in uu yahay mid kaaga dhacay qalad oo hal gafkaa dhaca uu yahay, anaa kugu guursanaayo, anana kugu daneynaayo, waxaa u baahan tahay noloshaada kafaala qaadayo. Ani uurkayga, Cabdulaahi, oo ma ahayn mid ah qof.
Fiiri, gabadhii saaxiibadeedoo la ogeyd mar walba way garab taaganta. Wiilka jeclaan jiray anaa kugu qaadanayo wuxuu leeyahay, wuuna caawin doonaa. Sometimes arrin markay kugu adkaato, saaxiibka ama qofka walaalka Soomaaliga ood isbarateen ayaa kaaga naxariis badnaada oo kaaga soo dhawaada faamiliga adiga ku dhalay. Markay xaaladda saasoo kale ku qabsato, dad badan ayaad bulshadaad kala baranaysaa. Kii ka dhalay oo urka u yeelayna waaba ku inkirayba.
Guursan karo la-ano waa uur aa ogahay inuu xalaal yahay oo meher qofkiisa aa ku ahay. Ha asaga micni wuxuu isleeyahay waa gabadh dhalinyaraa soo maa, uurka ama uu cel yahay oo micni ku qaad isdhahay ajaa ka helaysaa. Waxaa ku dhahay marka maaha uurka saas maaha. Wuxuu dhahay hadda saas ahayn maxaa kaloo kuu sameyn karaa? Marka waxaa ku dhahay ii sameyn kartaa inaa muddo kula noolaado oo aan xanuunkii wixii aa kafaala qaadid aa adiga iska dhigtin aan i qabtid qofkaa uurka u leeyahay. Hayuu dhahay. Markaa wuu iwaday, dhakhtar uu igeeyey. Dhakhtarka hadda kaa isku egeyn mid aan ahaynba oo aanin la iga aqooni weeyaan. Wuxuu dhahay xaaskayga way xanuunsan tahay, la daaweeyo. Wiilkii daawo madaxiisa ku qaatay. Xaafaduu igeeyey, gabadha qaraabiyihiin ah, gabadha xaafadda ku tago dhahay. Xaafad sheek markuu idhahay ayaan ku yidhi xaafadda anoo imintaa jooga oo iska jooga, waxba iga haleysneen, laakiin familkayga un batabaayo, waxba iga haleysneen. Aa wuxuu isoo wacay wiilka hadda uurka ah markaas u lahaa adeerkiis isku sheegay, ani ma aqaan. Adeerkiisa isoo wacay, wuxuu yidhi xaaladda inaa xalilaa u baahanahay. Maxamed baa ii sheegay wixii jiray, inaa arrinta dhameeyaa u baahanahay. Hayaan ku iri goormee la dhameynaya? Wuxuu igu dhahay inaa adi aan is aragnay rabna aan isku imaano. Ayaan ku yiri waa isku tagnay. Markaa isku tagnay arrinta xal isku dayay, ciyaarkii aa imaaday. Wuxuu dhahe adeer wax waa sheegay hadda, laakiin hadda isku day inaa arrinta waa xaliya aa dhaho, guriga iga burburaayo, naagteeda ma ogolo saan waay. Waxaa jeclaa lahaa gabadhan si hoos u xalino, ciddadan si hoos ula xiriirno.
Markuu gabadhan beenta Markuu gabadhan beenta u sheegayo oo qodbasaraysanayo, waa nina qaba, waa nina qabo. Baladi qaa-inimada intaa la eg fiiri. Gabdhaha Soomaaliyeed, please, gabdhihiina qisadan la dhageysiiya, filinkaana, fidyowgaana gabdhihiina u shida si ay uga digtoonaadaan qaa-inimada ragga.
Oo inaa qabo inaan uurkaa u yeelay aa aroos bisa cidada ka dhaadhacsiy, laakiin aysan noqonin qof aan guri ii tagaysa amba qof aan lagu ogaan karo, micni aan si waadax u sheegi karo cideed ma noqon karto. Intaas way anficaysaa ku dhacani. Hooyaa la wacay, waxay dhahday jilimaa keysatay, macnaha Jilima ay keysatay dhahday qof aa macnaha waxaa tiri ii jil, cidda igu jil ha ila imaanaa lahay.
Nin oo jilaayo.
Ninka daacadda guriga kugu imaado ha kusoo doonto. Waxaa ku dhahay anaa dan la ii aamin qofkaan hadda hadalku ku dhahay biska dhegeysa mayay tiri saaxib darbijiif xataa inaa ii taleefonka ii dhiibayso ilaada shiis maxaa ka aqaanay dhahda, ani ma aamini karo. Warkay waxaa dhaa waa isku imaanaynaa, arrinta dib nooga dhig. Waa soo laabtaani, guriga usoo laabtay. Guriga markaa usoo laabtay, taleefonkii wuu iska damiyeyba ninkii. Adeerkaa wacay, saana ku jira, xaalada ku jira, xaalada ku jira. Adeer iska dhalinyaraa uu ahaa, waa iska daaya. Haddana guriga iska joogay. Tacsiyaa dhacday maalin ciddeeda xaggeeda tacsi ka dhacday. Tacsi markay dhacday saa isku fiicnay, tacsidii tagay, indhashareer xirs. Markaa wejiga ma furi karin, lama arkaa tacsidan qasab baa inaa tago, laanu qof aniga yaraanteeda meel fadhiisan jiray ahaa jiray, cuntaysan jiray ahayd. Maamada dhimatay, Allah naxariisto. Tacsida markaa tagay waa laygu fahmay, ada qof markaada la iska maqli kartid, wax doonta dhashada xirt. Waa lay fahmay, waa lay qabtay, waa lay xiray. Markii lay xaray waxaa lasoo daaya. Haddana waxaa lay macquul maa, qofkan xaamil waaye, masii xirnaa kartaa in la daayaa. Waa laysoo daaya. Waxaa la waaye midaa ku dayn karnaa inaysan anaga nagu soo noqon karo, waa saxiixaynaa, waxba aansan u ahayn ay naga dhamaanaysaa. Meel aan joogno tacsi islaan diriska hadda dhimatay ima haddaa ku xiran soo maa, hadda aabad inta xataa ma imaan karto. Haddaa imaada nafsadeeda khalaas. Anaga ayada mar laakiin hadda waxaa dhaafoon oo inooga nabadgel saaxiibta cunuga caloosh ku sido.
Faamiliga meeshay joogaan waa Soomaaliya.
Gabadhiina wacal rintaa laleeyahay. Waxaa lagu yiri ayadiyo Ilaahayna waa isog yihiin wixii ku dhacay. Waxaa lagu yiri qof hadduu naga dhinto xataa nolosha inta ka dhiman ha nagu soo noqon, because wacal baa door kala timid, wacal baa iska rintay. That's exactly wixii lagu leeyahay. Xaalkii jirana Ilaahay baa arrinkiisa og. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inaad ka fakartaa. Waa run, waalidku waa xumaanaya marka intay ku koriyaan, kugu tabcaan, maalinta dambeeta uur meeshii waxtar iyo wanaag iyo horumar iyo mustaqbal lagaa sugaa uur la timaado.
Laakiin maxaa naga tagta masaa nabadgeliso? Waxaa waaya dhahay, waa qaadanaa ku dhahay, maadaama familkayga nabadgeli karin wejigaan iga qarnaya. Aan kasoo tagay Xamarkii, iskaaga soo laabtay Xamarka. Markaa iskaaga soo laabtay, anusa keligay uu ahaa dhacdo. Markii dambeeto maxaa lisku xanuunkii foosh waxaas way qabanaysa sooma, xanuunkii waa i qabtay fooshii meesha ku xanuunsanaa. Waa dareemay nin rag ah keligii haddana waxba iima qaban karo. Waa soo baxay, waa guriga hooyaa imaaday, waa soo dhuntay. Hooyaa u imaaday, waxaan dhahay hooya inaa kula joogo cidnaa u sheegin. Waxaa rabaa bis inaa xanuunkay waa ku barya ilaa ak dhalaa bis isiis, haddaa dhal waa kaa tagayaa. Hadda saas u dhala xataa hore waa ka noqonaya, ballan waa idhal bisaan ku iri in adagta ku dhalaa ku qanacsan ma ku dhalaysid iyo hadda gata kale abaa wacaaya. Hooyo xir naxariis i samaysay hore iga maysan gacan waxas ima samaysan, iga tag. Xadhe hooyo bis agtaada ku dhalaya, haddaan dhalo horaa ka laabanaya, waa ballan. Intaa ka dhalaya bis kaal ira isbitaalka igey aleesoo fiiri inaa fool iin kale.
Markaasaa xanuuna ku hayay?
Xanuun ay hayahaa. Marka hooyaan ku qanacsan, ilaa nin rag keligiis iskuma aamini karo, waxna iima samayn karo maanta. Intaa hooyo aan meesha iskuul buqsa dhisma abaa waa camto iga tagaysaa mise halkaa idoo idhahaysa.
Marka hooyo iyo guriga mu islama joogaan miya aabbe iyo?
Maya, hooyo aabba way kala tageen, laakiin wuu ii imaadaa. Ayadoo idhahaysa markaa ta aniga walaalkiin waa isgaray oo guriga ma u badnaa. Ayadoo idhahaysa markaa ta xanuunka toos oo ii qabtay, xanuunka weynaa. Marka to waa lee waday isbitaalka lee keeye. Hooyaa idhaa hadda iyadoo ka xun waaya oo ka xun isbitaalka gees. Waxaa la qoftan diyaar waa ilmaheeda.
Waa dhal.
Waa dhalata, saarada la saar, waa la saaray. Wiil baa dhalay. Wiilka markaa dhalay ilaa meesha ugu fiday waxaa lahay habeena kusoo aadana. Marka soo maanaa xilli xun tagay, subaxdii aa la bixin karaa qofkaan cid aabuhu ogaadaba subaxdii gaarta. Waa la soo celiyey. Hooyo xoogaa iska baarjilcanta guriga keentay. Aabaa ii imaaday.
Guriga hooyo kugu
Haa, wuu maqlay. Hooyo ku qayliyay, wuxuu dheh qaladaa gasho dheh, qofa anig gooye saada usoo dhibayso dheh. Waay waxay dhahday koleyto hadda aniga qofka waa kala badbaadiyay laba nafe eed, haddana waa kaasaa waxaarad ka samayso. Waaye imaada, xooy dheh hadda ma kugu soo xadgudbaay, laakiin muddaa ku siinayaa isbuuc gudihiis isku day inaad guriga ugu dhimaatid, cunugaada iga kicisatid, laakiin korkaa kaa taabamaayo. Haa, hal isbuuc gudaheed. Hal isbuuc xagee aada markaan cunugaa wada xagee keenaa? Waxaa go'aan ku gaaray inaa ani baxo, cunuga ka tago.
Hal isbuuc haddii ay dhaaftana?
Hal isbuuc hadday dhaaftay, aabuhu wuxuu ku dhaartay inuu ani micneeto oo khalaas ani ikaxaysanayo, cunugaana uu iska heysanayo, laakiin ani uu ikaxeenayo oo inuu idil maxaa ka aqaana. Wuxuu dhahay adiga hal isbuuc kadib micnii ima sii dhibaysid.
Misii dhibaysa?
Aa, anaa ku kaxaynayo. Wuu ii dhaartay. Marka aaba markuu hooyadiis ku
Qof markii wax laga sheekeynayo oo sheekada maqlayso.
dhaartay wuu ka dhabeeyaa. Hooyadiis way dhimatay. Hooyadiis ugu dhaartay, wuxuu
Way fududahay. Gabar yaroo dhalinyaro oo ilmo yar dhashay, daabo u haynin, guri u haynin, dhaqaalo u haynin, dhibaato qabsatay, ceeb iyo weji gabax ay u dheer tahay. Maxay ahayd hooy? Maxay ahayd hooy? Xasbuna Allah. That's so painful, Faadimo. It's unimaginable.
Hooyoy.
And it's unimaginable.
Waxaa adiga arkaysad aniga ma arki, hooya. Aniga markaa yaraayaa i bartay, qof ku rabo oo guur xalaala ku wado reerkaadu kaa soo doonanaya, jecel jeceel iyo banaana aada iyo
Qofkii wax qarinaayo edabdar u jeedaa.
Haa, gabartan aabo soo muu dhalin?
Haa, abiyo hooyaa dhaleen.
Obviously reer buuxo waaye.
Haa.
Gabartan gabar oo hooyo aaba la-aan ama
Taladaa seegtay, waraamay guursanaysaa, soo bax, aabbahay u tag.
Haa.
Intaasaa seegtay, intaasaa seegtay.
Gabar Gabartan hadalkeeda maqlaayana waa gabar aqli badan.
Hooyoy, qofka ugu aqliga badan baa dadka maaragtay. Geesinimada marmar bay doqonnimo ku tahay, jacaylkana markaa yartahay.
Gabadha saaxiibadan joogtaa la hadlay, waxaa ku dhahay dhibkaas ay haysto. Gabar Nairobi joogtay la hadashay, waxaa la dhahay gabadhan saasa dhibkaasaa jiro, waxaa rabnaa inay adiga micne kuu shaqeyso.
Oo wadid anaa mas-uulka ah.
Shaqaale ahaan?
Haa, lacag ma haysto, gacan wax kuma hayso maaha. Markaleeto waa lay wada gabadhiyaa tikidaa lay jaray meesha gabadha kala garab siisay. Waxaa tikidkii soo baxay maalinta saddexaad, maalinta kalaada soo maalinta saddexaad tikidkii soo baxay. Waxba maan Dhobleeda ku tagaya tikidka.
Macnaha maalinka saddexaad oo guriga joogto oo umulta?
2 maalin dhalaa, maalin saddexaad buxuu yaab tikidkayga waa ku baxoo yaab, waa baxee. Hadda marka inaa baxo jaaniska oysta waxay tahay qofka kama dhaadhacayso familka xilligaas inaa bixi karo ilaa umulaa soo maha. Marka waa baxee oo garsaara xirtay guriga, qof meelahan tagaya iskaaga dhigay inta badan.
Xaawo Faadimo, 3 days qofka markaa dhalan yahay ugub yahay waa la qalqala, cangari baa ku jira. 9 bilood bay caloosha ilma ku sid. Ilmihii yaraa naasihii caanaha soo galeen.
Dhaawac waaye.
Caloosheedii waa cunug ma dhan baa kasoo baxa, waa la ersanaysaa, waa dhaawac kii u xumaa, waxayna halis u tahay dhiigbax haddii ay socoto, inay nasataa loogu talagala.
Lama jooga xaafadda, waa bixi, waa cararay, guri kala tagay, gabadha xijaabka qaatay, waa baxe, gaariyaa raacay. Ilaa qof iraadinaysa ma jirto, ma dhaadhici karto inaan bixi karo. Qof 2 maalin dhala ma dhici karto.
Sax sax.
Waa baxee, waa baxay. Markaa baxay Muqdishaa tagay. Maalinta saddexaad ah waxaa tagay baar wax habeenkii baar waxaa seexday. Subaxdii aa ka baxa afraad, diyaaradda ku qornaa 5 saac. Waa baxay subaxdii afraad, Dhobley tagay, Dhobley taxi aa ka raacay. Alcamuum Nairobi, Gaarisa tagay, Gaarisa haddana wax ka raaca bas ilaa Nairobi ku tagay sida. Waa badbaad soo maaha.
Marka baska oo ah raacday, intee ka raacday?
Gaarisa.
Ilmaheedii yaraa ay umushay oo 3 habeen dhalan ayadiioo dhaawacay hooyadeed uga ag tagta, because meelay geynayso iyo waxay siinayso iyo meel u diyaara midna ma jirto.
ma jirto
Soomaaliya arrimaha ka dhacayo, gabadhan hooyeba u joogtaa, intaasoo kaleon hooyo lahayn bay ka dhacaysaa. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Sax, oo diyaaradda inta kaa qaada Muqdisho?
Dhobley bay geysay. Dhobley taxi ka raaca, Gaarisa oo igeeyey.
Ilaahayow dhibkaas ilmaha yaga Ayadana ilaa
Gaarisa bas ka raac Nairobi geenaayo.
Saarneed oo kale bal.
Taxi iga darnaa baska wax iska caadi waay. Taxi markaa sahlaan gaariga marka xoogaa wax oo ka dhadhacaa dadka aqeylinayo kale aa dhaca ilaa qof ah oo xoogaa hadda
Faadimo, umul baan ahay, dhaawac baan ahay, waa intaa wax ku naxariisanaya arkays. Qofka wax u naxariisanaya markuu waayo ilaa uu ka dhintay inuu noolaado ma kala jecla, waa iska soconaya. So painful. Gabadhaa waxay ka sheekaynayso qofkii wax dhalay ama maray baa fahmi karo. Is unimaginable. Xataa gaari dabadii oo la 3 beri qalqalan inay diyaarad ku fadhida intaas, haddana gaari raacdo, haddana wadada waa raf xanuunkeeda. Xasbuna Allah, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Allah ilaahayow Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, ilaahayow gabdhaha Soomaaliyeed oo
Dhaawaca ah mogtahay. Haa, dadka waxay ugu dhahay, "Maxaa kugu dhaca? Waa gabar inaad tahay, ma adkaysataa?" Lagu dhahay. Dhaamaya dhabarka xabad iga taalaa ku dhahay, xabad igu dhacday, xabada igu jirta markii leega masaar la-aano ma dhihi kari umulaa ah, qofka igama dhaadhaceyso soo maaha. Dadka waxay dhahayaan, "Alla Ilaah ku caafiyo, xabad way cuntay, hadda caafimaad u socotaa, caafimaad u socdaa." Kee leer saaraya xabada ku dhahaa, waa iska bixe. Dadka warka naxariista ka dareemaya markaa dhaho xabada igu dhacday, dadka wuxuu ku tagay adi xabadii beenta ku tagay, meesha ku tagay Nairobi. Marka cunug yarkaa ka tagay soo maaha. Xagga marka waxaa sameeyey naagta guriga joogto dhiiga ahaa haddaa dhoo dhiiga qofka hadduu 7 biri ahaa soo maaha, laakiin umusha waa in 40 biri, 45, 40 waxba dhacee. Waxaa sameynaa marka aanoo duka karin ilaa naagtu kama dhadhacsi karnaa umul ah soo maaha.
Naagta imanka inta ka tegaysa Soomaaliya inaa
Ah, maya, dhib gooni bis oo haysto oo micneheeto inaa oo qof darufeysan ahay oo micneheeto shaqo u baahanahay oo dhibaato gooni ee iska haystaa loo sheegay oo bis qof oo xoog furan ah umulna ah ma loo sheegin oo cunug ah kasoo tagay.
Laa ilaaha.
Ima qaadi lahayn. Markaa meesha waxaa sameeya waa weyse qaadana, waa dukanaa.
Adoo
Ana oo umul ah Ilaa ku qasbane waqti uu leeyahay gedku dhamaana soo maa.
Umul.
Waa weyse qaadana, iska dukan jiro salaada ileen Ilahay xaggiisa iska weyse qaadan kartaa mar walba soo maa. Ilahay xaaladu uu ogyahay.
Xasbuna Allah.
Marka ma waxaasoo dhan wax iga xanuun badnaa jireen. Waxaa iga xanuun badneed maalinta duhur ayadoo ah oo weli ani aan umusha ka bixin aad duceysanayay inuu Ilaahay ciyaalkaygii aan dib noo kulmiyo oo micnaheeto in aan midowno.
Saa cunugaa dhashay.
Aa, markaan duceysanayo cunugaas inaa si aan dib u kulanno oo midowno, because cunuga dhan oo aanan dhalo ku rafaadaa 2 maalin arkay.
2 maalin.
2 maalin bis arkay cunugayga.
Ma ka faalo kara xataa hadda soo u yaal, ma kasii faaloon kara yaarkaas.
It's hard, it's hard. It is hard. It is hard. Waa hooyo xanuunka iyada hayo, iyadii umulay dad u shaqaynaysa, ma dareemayso, dadka ma oga waxay soo marta. Xanuunka xanuun iga weyn bay tiri ilmahayga. Ilaahaan tukadaa barya inaan 2 maalmood sarag, inaan dib isku aragno. Xataa in la dilay warkama hayso, in la tuuri doono warkama hayso.
Hadduu xanuunsada ama nool yahay.
Hadduu xanuunsanaa ilmahaas, ilmihiina waa u baahan yahay, iyaduna waa u baahan tahay. Dad waaye gabdhaha inay wax bartaan oo ay shaqaystaan. Hadday dhaqaala haysan lahayd, intay guri degto ilmaheeda ku haysatay nasan lahayd, ee markuu xoogaa u kacana intay qof u dhiibatay shaqadeeda wadan lahayd. Waa duruuf iyo dan iyo tabardarri ayadiiyoon weeg dhalanayn inay dad jaariyad shaqo u qabato, naag lamid ilmaheedina una naas nuugin. Cuqubaa ku dhacday kaas cuqubaa ku dhacday, cuqubo iyo habaar baa ku dhacay kaas. Wax laga murgo iyo wax laga xumaado weeyaan. Gabdhaha Soomaaliyeedow, wax barta oo shaqaysta, dhibkaa wax ka barta.
Marka anaa ku duceysanayo, waa cunuga ku duceysanayo inaad dib umudo dhisan yahay, dugan yahay, laanu qof familka kamid ah oo awoodo inay ii sheegta ma jirto. Dadkana waa la culeysan sooma. Waxaa sameeyey qatarkaa soo galay Facebooka. Markaa soo galay, gabar saaxiibana waxaa ku dhaabaayo cunuga sawiradiis iisoo xad ee iisoo dir. Waxay dhahday meel munaasab ah oo wax kuu sheegi kara ma joogtaa? Waxaa ku dhahay haa, cuntaana karinayaa.
Intaa ka
Haa, waxaa dhahay haa, meel munaasab ah joogaa, waxaa ii sheegi kartaa. Marka waxay dhahday cunugaaga saqiir aakhiro Allah kaaga dhigo, wuu dhintay dhahday. Waxaa ku dhahay beenaa sheegoosaa. Marka waxay u dhahday wuu dhintay Maxamed, cunugaa saqiir aakhiro Allah kaaga dhigo, adoogisna qof u sheegtay ilaa hadda ma jirto, hadda u sheegi karto u sheeg. Waxaa ku dhahay haye, waa mahadsantaha. Ku dhahay anoo isdhiwaayo, hooyaa soo wacay. Waxaa ku dhahay buuq ay ku jirtay, quraansaar meelahaas waxaas camal joogtay. Walaashayaa wacay, ku dhahay qadka soo gal, lacagta way go-eysaa, wax badan kulama hadli karo, ifahanaa ku dhahay. Qadkay soo gashay, waxay tiri iyaarka wuu dhintay. Waxaa dhahay meequu dhisan yahay? Jitiri 6 beriuu dhisan yahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah hooyoy.
Alxamdu lilah. Allah, inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Ilaahu saqiirkeed aaqara uga dhig.
Aamiin.
Ilaahu saaqirkeed aaqara uga dhig.
6 beri maalinta la sheegayo, maalin saddexaadkeeda maalinta u duceynaya inuu Ilaahay cashe aan dib noo midoobsiiyo cunugaa hadda.
Kenya tagtay kadib maxaa la lahaa, cidda ma soo xiriirin miya?
May.
6 maalina joogtaa Kenya markaas?
Markaa 8 maalinaa joogaa. Ma soo xariiri kari baalu maba ogaba cidi aan meesha joogo, Soomaaliya joogna, Nairobi joogo, makalaash mana awoodo dee inaa xiriiriyo. Marka waxay ku dhahday 6 maalin dhisan yahay. Waxaa ku dhehe lambarka igu soo wacday Kenya igula egyahay, igu dhahday haa. Ku dhehe Nairobi yaa jooga, Nairobi iyo Soomaali lambar ma u kala taqaane. Ushaag waxa kusoo wacaaye ayada eed ween tagtay dhe, saas u sheegaa dhe inaa Nairobi joogo kana dhacsiyo. Waxaa dhahay cunugaaga waa dhintay, Maxamedaa loogu waqlal ogow.
Maxaa loogu waqlay?
Intaa soo maray waxaa iiga nactinta badan halkaas eray ee abaay igu dhahdaba, laanu ani iyaarkeyga aabisa Maxamed la dhahaa, Maxamed loo waqlalayaa lagu dhahay. Waxaa dareemay maalintaa qaladkaas, maalintaa wiilkaas qubsanaystay, maalinta iigu horeysay oo nafsadeyda aa qaladka galay, nafsad waalidkey. Adina waa dareemi kartaa daacado cunug aabihiis iyo iyaarkiis. Haddaa hooya maanta ay ahaan waa macquul, hooya waa la iskaga sabsiy, waa iska dhici kartaa, laakiin in iyaar iyo aabihiis ay isku magac ay noqdaan Oo asoo aabiis Maxamed, asan Maxamed la dhaho, aabuu iska dhaawar Maxamed aa dhaha, bakti wax loogu dara manaqaan, iga duuga oo dhaho. Markeeto wax ula xun wax loogu dara malaha, aa Maxamed lala iska dhaha bis magac wax Maxamed oo dara wax loogu dara dil aqoonsan ilaa aabisa Maxamed noqonaa samaha.
Aabiisna lama yaqaan marka.
Yaa aqoonsan aabis, qof taqaana ma lahane. Sidaasaa wiilka lagu duga alle. Markato hadda waxa igu kalifaa inaa ka hadlaa waxay tahay gabar kastoo Soomaaliyeed oo qudbasar geli laheyd amba nin ku kalsoonaan laheyd, waxaa ula jeclaystay inaa iyada darteed aan usoo dhigay video aan u duubo. Hadda ana waa ka kabsaday, muddaa kasoo wareegatay, laakiin gabar kastoo Soomaaliyeed inaysan nin ku kalsoonaan isan aamin hadduu waxba haysan xataa ee hadduu ku jeceshahay ee dhahdo qof xataa familka kala mid ah la tashato ee cidda iskaa geysto wax la-aan xataa dhacdaba haddeen familka adag yihiin xataa ee qof familkeeda kamid ah ee ogeysiiso eesan gelin jeclaan lahaa eesan ku kalsoonaan marka.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Fideogaa gabdhihiina ushida, gabdhaha walaalihiinana la wadaaga gabdhahooda.
Hooyoy.
Xasbuna Allah wa nimca alwakiil, xasbuna Allah wa nimca alwakiil, xasbuna Allah. Waxay gabadha xanuun hal intaasoo dhiba waxaa u keenay halkii go-aanay gaartay ninka inay aan ku qudbasaraystay haya ka tir, aan ku qarsado qarsooni kugu nikaxsaday haya ka tir.
Nikaaxkaas maxaa ka jiro?
Gabar aabaheed in la weydiisto. Waagii horeeta gabdhaha waa la masaafaysan jiray, gabdhaha way isguursan jireen iyo laakiin hadda culimmada diinta waxaa la yiri gabadha waa in aabaheed laga doono, waa in faamiligeeda laga doono. Hadduu aaba lahayn walaalaheed, waa in marxamka qofka gabadha qaskale mas-uulka ka waa in dadkeeda laga doono. Sharaftana taasay ku jirtaa. Maanta hadday gabadhaas hal eray dhihi lahayd, war kuma yeelayo, aabbahay iga doon, u tag aabbahay, ma garat, aabbahay iga doon. Hal habeen oo ninkaas waa baxayaa, waa isnikaxsana, aan is aragno, lugaheeda labadeeda lugood ee kala furtay ayaa lifekeedii iyo dhibaatadaasoo dhan ay ka timid.
Hooyoy, gabartan uur markay lahayd inay dhahdo waa lay qabaa, markay fahamtay inay uur leedahay ee reerkeeda ku dhahdo, aabo, hooyo, waa la i qabaa, ninkaasa sidaasaa isku guursanay, ee sheegto.
Way sheegtay, isbitaal markay ku jirtay sheegtay, ninkii baan diyaar ahayn.
Hooyadeed way Tagtay, hooyadeedaa tagtay, dhakhtarkay u sheegtay. Hooyadeed iyo aabaheed haday u sheegi lahayd, ninkaas waa la aadi lahaa reerkiisa iyo
Waa run, waa la aadi lahaa, qortaana laga soo qaban lahaa. Faadimoy, waxaaba la diidaya mataqaanaa, aabbaha gabadhiisa riman tahay, uur leedahay, wuu ka baqayaa, war gabarbaad gabadhaydii baad uureyseen. Waana waxa weeyaan dadka gabar ilmo u qaado oo guursadaan ayaka weeyaan dhaqanka inay dadka gabadha reerkooda u yimaadaan, ma garat?
War hooyo, aniga waxaa
Dhaqanka Soomaalida gabadha reerka dhalay reerka ninkooda ma aadaan, waxaa aado ninka gabadha guursaday ayaa aada.
Ninka gabadha guursaday, ninka ba asadaaba dhahay adeerkiis markuu laha abtigiis ama adeerkiis oo ku dhahay ee ii imaanin ee naagtaydaa diidayso. Waa nin naag kala guursaday.
Haa, qabay markaasba gabadha u qaldayayba uu Qabay.
Qaladkaas.
Faadimo, tan waa qayaamo, ninkan waa qaayin, waa qaayin.
Adeerkiisoo mala rabin inuu dhaho gabartan.
Faadimo. Ninkan waa qaayin, gabadhana wuu ka aqli badiyey, Ilaahayna kuma cafinayo, nafsigana wuu heli doonaa. Gabadhana Ilaahay waxaan ka baryay farash kheyr qabiyo cawal kheyr qabo.
War farashka gabarta, she's still married to the man. She's still married to the man.
Culummada Waxaa jira oo diinta qofka saan oo kale markuu u dhaqmo 6 bilood kadib uuna marasho iyo masruuf iyo cunto iyo guri iyo midna siin, diinta Islaamka 6 months bay ka furaysaa, culimaday u tegaysaa, waa laga furaya. Waa qaayin, qaayin weeyaan, aan laga qaayinsanayn. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, fiidiyoyada noocana waxaan idinla soo wadaagayaa inaad gabdhihiina la sheekaysataan, inaad gabdhihiina la hadashaan, inaad gabdhihiina waxaan uga digtaan. Faadumo hadda waa tii idiin sheegaysa, waxay tiri, hooyo, annaga waxaan markaan yaryarayn baad noo sheegtay.
Gabarta before uu dhiigaba ku dhicin la fariista, u sheega. Nin waa dhurwaa, anigoo 9 jiro aan waxaas igu banaanay.
Waa Dhurwaa, dhurwaa, dhurwaana jaanis hadduu ku helo, adeerkaa hadduu dhalay kuma daynayo.
Dhurwaa abtigaa hadduu dhalay kuma daynayo. Rag waa dhurwaa. Uga diga gabdhihiina inaan naaskeeda la taaban, oon dabadeeda la taaban, oon ninaan reerkooda u imaan beenbeen una waa ku guursanaya una ku dhihin.
Hadalka waxan meeshu ka bilaawdana waa hadal. Nin hadal, asalaamu calaykum, calaykum wasalaam, dhaqdhaq iyo buuqbuuq markuu balaa, reerkay soo guur ma raadinaysa, reerkay la hadal.
Reerkay la hadal.
Marka Hadal uga bilaawdid oo don't even give him a chance inuu uu jacayl kugu abuuro.
Haba ogolaaninba. Hasiin chance.
Jacayl meeshu kugu jacayl iyo aa isla
Waa run, haddaadan la hadlin nin maskaxdaada ma bedeli karo. Don't give her the time.
iyo Sheekeysano iyo waqtina si abo. Aniga diinta, aniga muslima ahay, guur maa raadine, reerkayga la hadal.
Absolutely.
Haddaa guur raadinaynin,
Dhuqdhuq iyo dardarra ma ujeedo.
Mis garanayno.
Delete my number.
It's a very simple.
Khayr badan Allah.
Gabadha isharfayso oo qiimadeeda garanayso, nin dhuundhuun.
Gabadha ma raadsadaan. Gabadha maskiinta isleeyihin chance baad ka helaysaan oo maskiinta Faadima. Waxaa jiro caruur family iska daacado, dad muslin oon laysxumayn bay kasoo baxeen guriga. Qof kasta waxay u malaynayaan sidii faamiligoodii wala daacad u ahaayeen inay daacad u yihiin.
Hooyoy.
Mana aana qaa'im baa adduunka joogo, dhurwaa baa joogo, rag waxaa joogo they pray for cunug yaroo maaragta, gabar yaroo maskiin inay gabarnimadooda iyo ugu ciyaaraan.
Ay xumeeyaan.
Ay xumeeyaan. Ilaahayna ka cabsanayn, aakharana ka cabsanayn, nafsiga gabadhooda iyo walaashoodna ka cabsanayn. Ilaahayna kuma badbaadayaan xanuunka ninkaa gabadhaa mariyay. Ilaahay waxaa ka baryay inuu asaga xanuun qabto oo xanuun dhib badan Alla mariyo, oo xanuunka gabadhaa martay xanuun ka badanoo cudura uu ka seexan waayo, la hoyan waayo, qalbiga iyo jirkaba ka dila Allah mariyo. Cuquba Allah ku rido. Wallaahi waad aragtay wiilasheena waan kala hadlaa: ha xumayn gabdhaha, been gabaraa u sheegin. Waxaad rabin hooyadaa iyo walaalaha in lagu sameeya ha ku samayn gabdhaha Muslim.
Guur haddaa diyaar u lahayn gabar.
Gabaraa lugaynin, waqti ha ka dhuminin.
War hooyo, wiilahan reerahay ka imaadeen?
Ma aqaan reere inkaar qabay ka imaadeen. Kaas Ilaahay cuqubaha ku rido. Salaamu calaykum hooyo. Waa ooy, gabdhihiina uga diga waxaas.